Qaar ka mid ah salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Maroodi iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo kulan warbaahineed ku qabatay magaalada Hargeysa ayaa kulankaasi ujeedadiisu waxa uu daranaa sidii bulshada ku dhaqan gobolka Maroodijeex loogu dhiirigelin lahaa inay ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyaasha si ay codkooga u siiyaan cidda ay doonayaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaashii iyo salaadiintii kasoo qayb gashay kulankaasi.
Marka waxaan ka codsanaa dadkeena dhammaantood inay isdiiwaangeliyaan, qof yar iyo qof weyn, rag iyo dumar, maaragtay, gaar ahaan dhallinyarada iyo dumarka oo arrintaa u furfuran inay qaataan kaararka oo ay isdiiwaangeliyaan. Oo runtii fursado badan baa la sameeyey, xaafad walba intaasoo goobood baa inoo ah.
Diiwaangelintu waa xuquuq muwaadinka, xuquuqaadku leeyahay dastuurku u ogol yahay ayay ka mid tahay. Oo doorashaa soo socota, doorashada waxaa weeye xaq muwaadinku u leeyahay qofkii uu doonayo inuu ku doorto.
Waxaan leeyahay oon ku xaafadan iyo magaalada iyo Somaliland guud ahaanba u leeyahay, maanta kaadhkan la qaadanayo ama diiwaangelintanu dalkay dan u tahay. Ay waxaa la soo saaraya dee magaca guud bay ka muuqanaysaa.
Marka isdiiwaan gelisaane aa qaataan kaarhkaa, waxaad doorataan qofka istiraahaan dalka iyo dadka iyo diintaba waxbuu taraya.
Maroodijeexna waxaan leeyahay, sida gobollada kale isugu xidhan yihiin in aynu wada jaan qaadno oo aynu ka wada shaqayno diiwaangelinta dadkeenna ayaa qurux badan. Dadkaynu golayaasha keenaynaana dad inaga maraya oo inaan isku canaanan hadhow waa inaynu noqonnaa.
Aad iyo aad uga faa'idaystaan leeyahay, waa jaanis aan soo noqonahayn, waqti laga yaabo in waqti badan qaato. Wacyigelintaasaan intaasaan leeyahay.
Diiwaangelintu way, marka kelmaddaa diiwaangelin la yidhaahdo, way ballaadhan tahay. Waxay gaadhsiisan tahay magaca Somaliland oo tiro ahaan loo ogaanayo dalkaasi intuu miisaaniyad leeg, intuu leegyahay, yacni dadka ku noole. Ta labaad, waxa kale oo iyadana la eegayaa gobollada ay ka kooban tahay tiradeeda, gobol waliba intuu noqdo.
Degmooyinkan Maxamuud Haybe iyo degmooyin kaloo la midi goobuhu way ku yaryihin. Markaa waxaan odhan lahaa qolada komishinka, wixii imika ka dambeeya, war goobaha noo soo kordhiya.
Jaaniskaas iyo idin dhaafin, aadaynu uga faa'iidaysano, ha la dadaalo. Waxa intaasoo cuqaal iyo siyaasiyiina ay uga hadlaysaa ee hadalka qura ay isaga daba maraysaana waa baahida meesha taalla, dadku ha fogaado.
Geesta kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Maxamed Yuusuf, maayir ku-xigeenka caasimadda Cabdicasiis Cagaweyne, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud iyo maaraya ku-xigeenka wakaaladda biyaha Hargeysa. Dhammaantoodba waxay si isku mid ah u dul istaageen ahmiyadda ay diiwaangelinta codbixiyaashu u leedahay bulshada, kuwaasi oo bulshadana ugu baaqayna ka qayb qaataan diiwaangelinta.
Marna waa kaadh qaadashadii, marna waa doorashadii. Iminka waktigan waxaynu ku jirnaa sidii dadku guud ahaan aynu ugu wacyigelino inay dadku kaadharka ay qaataan. Sideedabana dadku amba noloshu sideedaba tartan ayaa lagu jiraa. Marka guud ahaan Somaliland baynu wada nahay, qaran baynu wada nahay, dowlad baa inaga wada dhaxaysa. Haddana waa la sii karta geedkaa weyn, dee geedkuba laamo kala duwan oo ka kala baxa ayuu runtii leeyahay. Laamahaasina waa gobolladii, gobolladuna iyagu laftooduna cod bay ku tartami doonaan, oo Maroodi Jeex ama waa hooyadii gobollada Somaliland. Marka haddii ay dadkeeda degan ee caasimadda ee lagu qiyaasay ilaa 1.2 ilaa 1.5 lagu qiyaasaa, haddii waxa aynu sheegano ee aynu gobollada kale iyo statisticska laga hayo Somaliland caasimadda ama Maroodi Jeexba ay suurtogeli weyda ama number ka yari ay isdiiwaan gelinayaan, dhammaan wax kasta waxay ku base garoomayaan, ama deeqa ha noqoto, amaba cod ha noqoto, amaba wixii doonte la qaybinaya ha noqotee, numberka iska diiwaan geliya gobolka Maroodi Jeex. Marka muwaadiniinta waxaanu ka codsanaynaa gobolka Maroodi Jeex inay isdiiwaan geliyaan, jaaniskaana ay ka faa'iideeyaan.
Marka waxaan leeyahay dadka reer Maroodi Jeex iyo dadka reer Somalilandba ha qaataan kaadhka diiwaangelinta Somaliland. Waxa weeyaan wuxuu u dhigmaa wax kasta oo qofku uu leeyahay, documents leeyahay wuu ka sarreeya weliba, waayo waa muwaadinnimo, waa kaadhkaad ku codeynaysay, waa kaadhkaad doonaysay, qofkaad doonaysay inaad ku doorato aad ku dooranaysay.
Muwaadin, caddee maanta kaadhkaaga.
Annagoo maamulkii gobolkaa, maamulkii caasimadda, dhammaantayo waa waajibna saaran runtii inaannu komishanka ka gacan siino hawshooda ama shaqadooda.